Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa daahfuray kulanka ansixinta siyaasadda dhalinyarada Somaliland. Kulankan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ahaa kii labaad ee la qabto, sidoo kalena gaar uu ahaa dhammaan khubarada siyaasadda dhalinyarada, kuwaas oo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo dhammaan asaasayaashii iyo weliba guddoomiyaashii kala dambeeyey ee ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa ugu horreyntii si rasmiya kulankani u daafuray.
Maanta runtii waxaynu halkan u joognaa howl muhiima oo qarankan u leh faa'iido badan u leh, islamarkaana aynu doonayno in aynu wax sugan oo wax ka bedeli karaya horumarka iyo shaqo abuurka dhallinyarada ama siyaasad hagta, islamarkaana istaraatiijiyad cad leh oo aynu ku hogaaminno horumarinta dhallinyarada. Way soo processki wuu soo dhammaaday, almost waxaynu maraynaa validationkii labaad ama ansixintii labaad. Farxad bay ii tahay in aqoon-yahanada hay-adaha ka socda Somaliland ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, la taliyayaasha iyo madaxda wasaaraddu intuba ay halkan aragti ay ka dhiibtaan doodaha ay qabaan iyo waxay isleeyihiin wax ka beddel iyo kaabis ayaa lagu samayn karayaa oo ah final validationka. Waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku boorinayaa inaad runtii maskax gelisaan, ka midho dhalisaan kulankan, islamarkaana siyaasaddana ay noqoto mid fruitful ah ama taabagal noqota oo lagu hago 5ta sane soo socota dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay ii tahay inaan idiin furo maanta validationkii u dambeeyey ama ansixintii u dambeysay inaan idiin furo. Shirkuna waa idiin furan yahay.
Dhegeysta guddoomiyaha dhalinyarada dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo munaasabadani goobjoog ka haya isaguna halkaasi ka hadlay.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta idinkala soo qayb galno hawshan, waxa weeye dhammaystirka siyaasadda dhalinyarta. In waxa weeye maanta intan la isku keeno intan aqoon-yahana oo ka qayb qaata doorkooda waxa weeye ay ku biirinayaan siyaasadda iyo sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, waxaad moodaa in maanta xaggan waxa weeye waxyaabaha laga hadli doono waxa ugu muhiima gender equality and equity, sport and culture. Maanta waxaan aad pointkaasna waxaan la malaya halkan inaynu iyadana laftigeeda qayb weyn contribution ku yeelano. Waxa weeye genderkuna waa inagu yaryahay, dadkii baahiyaha gaarkaa laftigooda lahaana iyagana inaynan ilaawin oo qayb weyn ay ka noqdaan siyaasaddan, iyadoo marka horeba ay ku jireen, haddana si gaara waxyaabaha khuseeya inaynu maanta hoosta uga xariiqno, maadaama ay ka mid yihiin dadka ay siyaasaddan khusayso.
Aan kasoo qaybgalayaasha sida qiimaha leh ay uga soo qayb qaateen shirka ansixinta siyaasadda dhalinyarada ee heer qaran ee aqoonyahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalkan iyo dadaalkiina iyo khibraddiina ayaa door muhiim ah ka qaatay qaabeynta siyaasadda. Aragtiyada kala duwan ee la wadaagay iyo talooyinka la soo jeediyey ayaa na hagi doona inta aanu ka shaqaynayno siyaasad dhammaystiran oo qaran, siyaasad qaran oo dhammaystiran ee dhalinyarada, taasoo awood siinaysa dhalinyarada waxna ka qabanaysa baahiyahooda. Go'aankan hagar la'aanta ah ee aad dadaalkan ku bixiseen waa mid mudan. Aad baad u mahadsantihiin mar.